Iyo ku soo bandhigo urur siyaasadeedka magaciisu yahay Ururka Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ururka magaciisu yahay Somaliland Youth Party Gurmed. Waxaan doonayaa inaan halka kusoo gudbiyo ururka magaciisu yahay SYP Gurmed. Waxaan doonayaa mar labaadka inaan sharaxo magaca Gurmed ee ururku leeyahay. Waxaan aaminsannahay magaca Gurmed inuu yahay magac isfasiraya oo aan u baahnayn inaynu tafaasiil badan ka bixinno. Tusaale ahaan, ururka Gurmed iyo magaca Gurmed, waxaynu odhan karnaa macnaha Gurmed waxaa loo yaqaanaa, loo isticmaalaa inuu yahay kaalmo deg deg ah. Tusaale ahaan, haddii biyo la'aani kugu dhacdo ama abaari, kaalmada ugu horreysa ku soo gaadho waxaa loo odhan karaa waxaa ku soo gaadhay gurmad baadiye biyo ah. Tusaale ahaan, haddii caafimaadku kaa xun yahay, waxaa ku soo gaadhaya gargaarka degdega ah, first aidka caafimaadka, Gurmad. Haddii faran colaadeed jirto, kaalmada ugu horreysa kusoo gaadho waxaa loo yaqaanaa inay tahay gurmad. Haddii xisbiyadu inaga xumaayeen oo aynu tabaynay inay soo kor maraan dadkii wanaagsanaa ee hogaamiyayaasha dalka noqon lahaa oo ay muquuniyeen kuwa aan hanan karin hoggaanka shacabkan iyo bulshada reer Somaliland, waxaynu rajaynaynaa inuu gurmad siyaasadeed inagu soo gaadho ururka dhallinyarada Somaliland SYP Gurmed. Intaa ka bacdi, sababta keentay inaanu urur siyaasadeedkan ku dhawaaqno, haddii ragga qaar markii keegu foornada ka soo baxay foogaga soo qaateen, 3 sano ka hor bay ahayd markaanu ururkan isu taagnay dhisidiisa iyo hirgelintiisa. Waxaanu tabaynay haldoorkii iyo hoggaankii dalku lahaa inay naga raraan godkii doorashada dabadeed lagu dhacay. Waxaa farxad noo ah in halkan la soo gaadhay. Waxaan aaminsanahay ururkan guddoomiyaha ka ahay SYP Gurmed, waxaan sii hordhacsanayaa, waxaan u taaganahay midnimada, walaalnimada, wax isku darsiga, isdoorashada dadkayga. Waxaan u taaganahay inaan ka midho dhalinno dimuquraadiyadda curdinka ah ee dalkaygu sheegtay, nabadgelyada iyo amniga dalkaygu gaadhay inaan sumad u ahay. Waxa aan doonayaa inaan sawir guud ka bixin karo attentionka guud ee caalamka si aynu u kasbanno ictiraafka dalkaygu u ooman yahay. Waxaan doonayaa inaan hirgeliyo in laga faa'iidaysto cududdii dihinayd ee dalku lahaa oo ah dhallinyarada. Intaa ka bacdi, waxaan jeclay inaan shacabka reer Somaliland fariin u diro. Waxaan doonayaa hablaha iyaga reer Somaliland iyo raggayguba inta jecel dalkooda inayna soo dhoweeyaan annagoo turjumayna magaca dhallinyarada Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay raggaygu ku dhawaaqi doonaan: waxaanu nahay ururka inanta ee SYP Gurmed, waxaanu ka midnahay ururka inanta ee SYP Gurmed, waxaanu taageeraynaa ururka inanta ee SYP Gurmed. Inan kasta oo dalkeeda jecel oo reer Somaliland ah, waxaan rajaynayaa inay gurigeeda laba qol hadday degan tahay qol noogu deeqi doonto. Waxaan rajaynayaa guul. Hadalkayga inta dambe waxaan u dhiganayaa xaflad.